Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka xiisaha leh ee caawa dhex mari doona Morocco iyo Faransiiska. Ciyaar xulkii badiya uu tegi doono finalka, uuna u bixi doono Argentiin oo xalay booskaasi fadhiisatay. Waxaan eegi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeysa, afar fursad oo Morocco ay haysato oo Faransiiska ay kaga badin karto ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa afar qodob oo Faransiiska ka saacidaya inay guul gaaraan oo 60 sano taariikh horey u taalay oo kale ay gaaraan oo ay noqdaan inay finalka difaacdaan koobka iyagoo koobka haysta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar aan wanaagsanayn oo labada dhinacba usoo yeeraya. Xulka qaranka ee Faransiiska laba ciyaartay oo muhiim ah ayaa ciyaartan laga yaabaa inay uga maqan yihiin jiro awgeed. Geesta kale, Morocco dhowr ciyaartay oo xudun u ahaa guulihii uu soo gaarayay xulkan ayaa laga yaabaa ciyaartan inay maqnaadaan. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Sidoo kale shaxda labada tababare ay garoonka kusoo geli doonaan ee saadaasha ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa xulka qaranka ee Morocco. Xulkan waxay sameeyeen taariikh heerkan ay kusoo gaareen, iyagoo noqday xulkii ugu horreeyey ee Carbeed ama Afrika ka socda oo soo gaara heerkan. Taariikh kale ayay caawa dhigi karaan oo ah in markii ugu horreysay xul ka socda dunida Muslimka, dunida Carabta iyo weliba qaaradda Afrika uu gaaro ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka. Laakiin hawl adag ayaa u taalla oo ah xulka qaranka Faransiiska oo kulankan uu noqonayo kulankii 12aad ee ay iskaga hor yimaadaan, laakiin guulo badan aysan gaarin ayay la ciyaarayaan xul haysta xidigo badan oo koobkan imika loo dagaalamayo 2018kii kaga guulaystay Croatia oo xalay jeegada laga qabtay tartankan. Inkastoo kubadda cagtu ay tahay nasiib cad iyo madow lagu laray xirfadaada iyo sida ciyaarta aad ugu tala gasho inaad ku guulaysato, haddana Morocco dhowr arrin ayaa siinaya fursad. Afarta qodob ee Morocco ay ku badan karta ayaynu eegaynaa. Midka koowaad waa taariikh horey usoo dhacday. Waxaa jirta in Morocco tartankan hadda socda afar kulan oo ka mid a aan gool laga dhalin. Laba xul ayaa sidaasi oo kale sameeyey koobka adduunka, ama labadii xul ee ugu dambeysay aan ka soo qaadanno. Labadaas xul ee ugu dambeysay ee afar kulan aan gool laga dhalin waxay kala ahaayeen Spain iyo Talyaaniga. Spain 2010kii koobka adduunka ee ay ku guulaysatay, afar kulan kulamadii ay soo ciyaartay wax goola lagama dhalin, koobkiina waa ay ku guulaysteen. Talyaaniga 2006dii sidaasi oo kale ayuu sameeyey, afar kulan ayaan gool laga dhalin, koobkiina waa ay ku guulaysteen. Maxaa diidaya marka taariikhdaas inay isqorto mar kale oo Morocco ciyaartan ay badiso, midda ku xigtana ay badiso? Macnaheeda waxa weeye 180 daqiiqo in ay koobka ku guulaysan karto haddii ay guul gaarto daqiiqadahaas. Waa laba ciyaar. Morocco waa waddankii 25aad ee ka ciyaara koobka adduunka semifinalka. Waddankii ugu dambeeyey ee sidan Morocco oo kale ka ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey afardhamaadka koobka adduunka waa ku guulaystay wuxuu ahaa waddanka Spain 2010kii. Taariikhdaas ma saacidi doontaa? Qodobka labaad ee fursadda siinaya Morocco waxa uu yahay in ay haystaan kalsooni aad iyo aad u badan iyo niyad, maadaama Bortuqiiska oo ka mid ahaa waddamadii loo saadaalinaya koobka inay ku guulaystaan xidigo badan oo caalami haystay ay kaga soo badiyeen 1-0. Spain oo aynu ognahay heerka isla gaareen intii kubadda ay haysatay, laacibiinta ay haysato, inay goolkulaad ku soo reebeen. Belgium oo ka mid ahaa xidigaha adduunka ugu fiican inay diyaarad saareen. Croatia oo aad ogtihiin heerka ay soo gaartay xalay ciyaartii lagaga badiyey maahane in ay barbardhac la soo galeen, Kanadana ay quusiyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay qaab ciyaareed isku xiran inay ku ciyaarayso xulka qaranka ee Morocco. Morocco waxaan ka rajaynaynaa, isla qodobka anagoo faahfaahinana, Waliid inuu la yimaado shaxdii uu kula ciyaaray Bortuqiiska iyo Spain oo ah in garoonka qaybtooda ay ku jiraan. Dabcan waxaan filaya inuu ku ciyaari doono shax u dhiganta 4-5-1, laakiin mararka qaarkood noqon karta 4-3-3. Micnaheeda shaxdaas waxay tahay mar walba oo kubadda aadan haysan, hal ciyaartoy ayaa weerarka kuu joogaya, inta kale sagaalka ciyaartoy ee kale kubadda way ka dambaynayaan, gooshaaday joogayaan. Waxaan kaloo ku aragnay Morocco arrin cajiiba oo ah inaysan u ogolaan.
Kooxda kale marka ay soo gasho qaybtooda garoonka inaysan kubadda haysan oo ay pressure saaraan ama cadaadis, isla markaasna ay ku ordaan. Taas waxay siinaysaa in kooxda kale aysan fursad u helin in ay kubadda isku dhidhiibtaan, isla markaasna hal baas oo suna uusan ka dhex bixin. Morocco waxay kaloo ku fiican tahay oo muhiim ah ciyaartoy isfahamsan qaab ciyaareedkooda. Waan ka hadli doonaa sida xulkan uu ku yimid iyo sida lagu soo dhisay, laakiin isku xirnaanshahooda, difaacooda isku dhow, qadkooda dhexo isku dhow, mar walbo ay weerar qaadaan counter-attack inay ku fiican yihiinna waxay siinaysaa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Morocco waxay haystaa ciyaartoy dhaadheer. Mar walba oo ay ku adkaato inay qadka dhexe mari waayaan, waxay samaynayaan inay baallaha ka ordaan, isla markaasna kubadaha soo geliyaan crosska. Waana sida ay ku sameeyeen Bortuqiiska, goolkana madaxa ay kaga dhaliyeen. Taasi waxay siinaysaa fursad aad iyo aad u fiican oo Faransiiska ay caawa ku dhibi karaan. Kubadahaasi teestada ah, goolhaye Hugo Lloris kuma fiicna. Waxaa marka taasi dhici karta inuu soo baxo, uu seego kubadda, taasina ay fursad siiso ciyaartoydaas, inkastoo ciyaartoy muhiima uu ka maqan yahay, kaarka caska uu ka qaatay Shadiri, laakiin waxaan is leenahay ciyaartoyda kale ee Morocco u jooga ee dhaadheer waxay siinaysaa fursad aad iyo aad u fiican. Qodobka afraad ee Morocco ay ku badan karta wuxuu yahay, waa koox taariikh doonaysa inay samayso. Kooxdana markay rabto taariikh inay samayso oo meel ay u caddahay, waa meeshii Soomaalidu ay uga mahmaahi jirtay, nin meel u caddahay meeli ka madow. Morocco waxa u cad taariikh inay samayso. Iminka taariikh way samaysay, kooxdii ugu horreysay ama xulkii ugu horreeyay Afrika ah ee soo gaara heerkan. Marka la leeyahay wadamada Muslimiinta, waxaa ugu dambeeyay waddanka Turkiga oo ciyaarihii lagu qabanayay 2002dii Japan iyo South Korea kaalinta afraad ama afardhamaadkay soo gaareen, kadibna kaalinta saddexaad bay ku dhamaysteen oo ciyaarta hadhowte labadan xul kii soo hara iyo Croatia ciyaari doonaan oo kaalinta saddexaad u dagaalami doonaan. Sidaasoo kale ayaa Turkigu kaalinta saddexaad uu ku guuleystay tartankaas markii Brazil ay ku guuleysanaysay. Marka afartaas qodob waxaa fursad ku haysta xulka qaranka ee Morocco. Waa hagaag. Haddaba maxay yihiin afarta qodob ee Faransiisku uu ku badin karo? Qodobka koowaad wuxuu yahay, Faransiisku kulankan waa kulankii 12aad ee Morocco ay ka hor yimaadaan. Kulamadaasi hal mid oo qura ayaa laga badiyey Faransiiska. 10ka kale ee soo haray, toddoba ka mid ah waxaa badiyey Faransiiska, saddex marna barbardhac bay galeen. Marka taas waxay siinaysaa fursad aad iyo aad u fiican oo ah inay ka gacan sarreeyeen kulamadii hore Morocco. Qodobka labaad ee fursadda siinaya xulka qaranka ee Faransiiska inay ciyaartana ay badiyaan waxa weeyaan xidigaha ay haystaan. Shaxda waan ka hadli doonaa, laakiin xul dhammaystiran oo koobkana difaacanaya, isla markaasna taariikh doonay inay sameeyaan, waa xulkii ugu horreeyey muddo 60 sano ah heerkan soo gaara. Haddii ay noqoto inay ciyaartana ka gudbaan oo finalka ay tagaan, koobkana ay ku guuleystaan, waxay noqonaysaa inay taariikh sameeyaan oo ah Brazil oo keliya oo laba mar koobka adduunka ku guuleysatay inay la simi doonaan. Marka laba mar isku xigta ayaan ula jeedaa in markaa taasi ay doonayaan inay sameeyaan. Taariikhda keliya ee Brazil ay haysato inay iska soo bareejeeyaan ayay doonayaan. Taas marka waa xul u socda taariikh inuu sameeyo, ciyaartoy fiicanna haysta, isla markaasna ku fiican inay badiyaan. Faransiiska qodobka saddexaad ee ciyaartana ku badin kara waxay tahay taariikh laftigeeda meesha ku jirta. Saddexdii semifinal ee hore ama ugu horreysay Faransiiska uu ciyaaray abid, saddexdaba waa laga badiyey: 1958dii, 1982dii, 1986dii. Laakiin saddexdii ugu dambeysay ee ay semifinalka tageen, saddexdaba waa ay badiyeen. Waa 1998dii, waa 2006dii iyo 2018kii. Marka taariikhdaas way ka saacidi kartaa caawa kulankaas inay badiyaan. Taas waxaa ku lamaasan in Faransiisku ay haystaan kalsooni badan oo ah xulka Ingiriiska inay kasoo badiyeen. Ingiriiska qaab ciyaareedkooda ee Faransiisku ma aanu fiicnayn, laakiin haddana guushii bay gaareen oo xul ka mid ah xulalka ciyaartoyda ugu fiican haystay ayay kasoo badiyeen. Taasi waxay siinaysaa markaa kalsooni aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka kale ee Faransiisku ay ku badin karaan wuxuu yahay khibradda Didier Deschamps. Xulka qaranka ee Faransiiska intii uu hayay wuxuu badiyey 13 kulan oo ka mid ah 17 kulan oo koobka adduunka oo uu maamulayay. Waxa uu saddex ka hooseeya tababarihii xulka qaranka ee Jarmalkii Galbeed, Holten Session ninkii la oran jiray. Marka labada tababare iskuma dhigmaan khibradda. Waliid xulku waa ku cusub yahay, bishii Agost ayuu qabtay Morocco, laakiin Didier Deschamps khibraddiisa iyo xirfaddiisa, isagoo koobkan adduunka ku guuleystay, isagoo ciyaartoy ah, isagoo xulka qaranka Faransiiska tababaro ahna ku guuleystay, khibraddiisana waxay u tahay arrin weyn oo caawin karta. Inta aanan idiin soo gudbin ciyaartoyda laga yaabo inay ka maqnaadaan labada xul, waxaan eegi doonaa shaxda lays oran karo labada tababare garoonka waa ay ku soo geli karaan. Waxaan ku hormaraynaa shaxda waddanka Morocco. Morocco waxaynu saadaalinaynaa inay garoonka ku soo galaan shaxdan 4-3-3. Haddii aanu isbeddel imaan, Boufal ayaa garabka bidix joogi doona ee weerarka, Alnaysrina dhexda ayuu joogi doonaa, waa weerar, Xakiim Ziyashna baalaha midig ayuu ka ciyaari doonaa. Qadka dhexe oo aad iyo aad muhiim u ah, Ounahi iyo weliba Amrabat iyo Amallah ayaa dhexda u maamuli doona. Difaaca waxa ugu muhiimsan, haddii kulankan uusan ciyaarin ciyaartoyga leedaha Roman, Dari iyo Almiiq inay ciyaari doonaan. Labada baalle ee difaacana waxaa joogi doona Atatullah iyo Xakiimi oo ciyaartan xudun u ah xulka qaranka ee Morocco. Bono goolhayaha ayuu noqon doonaa, waa wiilka ilaa iyo hadda xul ka soo horjeeda aanu gool ka dhalin. Runtii meel fiican ayuu u socdaa. Aynu eegno iminka Faransiiska shaxda laga yaabo garoonka inuu kusoo galo tababarahooda. Faransiiska si la mid ah xulka qaranka ee Morocco, ciyaartan waxba lama hari doonaan. Waxaan is leenahay shaxda 4-2-3-1 inay ku ciyaari doonaan. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa 4-2-2-1-1 bay noqon kartaa. Giroud ayaa afka hore joogi doona, Griezmanna waa ka dambayn doonaa. Labada garab ee weerarkan waxay noqon doonaan Mbappe iyo Dembele. Qadka dhexe Tchouameni ayaa la filaya inuu caawiyo Rabiot, laakiin halkaas war baan kasoo laabtay, waan idiin soo gudbin doonaa. Difaacana waxaan is leenahay inay noqon doonaan Varane, Kanute, Hernandez iyo Jules Kounde. Goolhayuhuna waa Hugo Lloris. Shaxdan isbeddel waa ku imaan karaa, waana laga yaabaa inay noqoto shaxda rasmiga ee labada tababare ay ku ciyaari doonaan. Innagoo saadaal ayaynu sii samaynay iyo sida aynu isleenahay waa ay ku ciyaari karaan labada tababare, laakiin war ayaa ka soo laabtay arrimaha ku aadan ciyaartoyda labadan xul muhiimka u ah ee ciyaartan laga yaabo inay seegaan. Marka ugu horeysa, Morocco dhowr ciyaartoy oo muhiim u ah ayaa kulankan ka maqnaan doona. Qaarkood waxay qabaan ganaax. Waliid Shadiri isagoo horta kaarka cas buu qaatay ciyaartii Bortuqiiska ay la ciyaarayeen, laakiin tababarahooda Waliid Regragui wuxuu leeyahay ciyaartoyda dhaawaca qabtay iyo kuwa jiran ma ka hadlayo, ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta ayaan ogaan doonaa buu leeyahay cidda ii safan karta iyo cidda aan ii safan karin. Taasi waxay ka dhigan tahay mind games waxa la yidhahdo ama maskaxda inuu doonayo inuu Faransiiska ka mashquuliyo. Waxaa markaas laakiin laga yaabaa inay ciyaartan shakina ku jira inay maqnaadaan waa Romain Saïss, difaac muhiim ah ba u yahay xulka, waana kabtanka. Waxaan is leenahay xulka qaranka Morocco guulaha ay soo gaarayeen Roman muhiim bu u ahaa. Wolvesna waan ognahay heerka uu ka joogo. Ciyaartii Portugal waan ogeyn in lagu saaray, dhaawac uu qabay. Sidoo kale ciyaartoyga la yidhaahdo Nayif isaga laftigiisa wuxuu gafay ciyaartii Portugiiska, dhaawac ayuu qabay muruqa ah, ciyaarta inuu safo doono in kalena shaki ayaa ku jira. Sidoo kale ciyaartoy muhiim u ah oo difaaca ka ciyaara oo la yidhahdo Mazraoui ayaa kulankii ugu dambeeyey ka maqnaa Morocco, waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa. Sidoo kale wuxuu qabaa laleeyahay sinta ayuu wuxuu ka qabay jug ama dhaawac. Waxaa laga yaabaa in la safo, laakiin waxay u badan tahay in go'aan laga gaari doono gelinka dambe ee maanta in ciyaarta uu safan doono iyo in kale. Waa tahay, xaggan Faransiiska haddaynu eegno, waxaa laleeyahay dhowr ciyaartoy oo muhiim u ah Didier Deschamps ayaa laga yaabaa ciyaartan inay uga maqan yihiin xanuun ama jiro soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey. Laba ciyaartoy oo kale ah Upamecano iyo weliba ciyaartoyga Rabiot ayaa shalay tababarka samayn, laakiin waxaa jira war kale oo la qarinayo oo ah in xulka badankiis uu ku dhacay hargab, laakiin arrintaas waxay noqotay arrin la qarinayo. Ilaa iyo haddana si cad looma oga shaxda uu garoonka la soo geli doono tababare Didier. Weliba waxaa la leeyahay waxaa haysata Jahawareer iyo madax xanuun ku aadan ciyaartoydaas ku ka tegi doono iyo ku safi doono iyo ciyaartoyda ka maqnaan doonta. Taasaa waxaa leeyahay marka dhibaato u keeni doonta Faransiiska. Laakiin warka ku aadan in cudur uu ku dhacay ciyaartoy badan oo hargab uu ku dhacay oo dhuunta qaarkood laga qabtay, ilaa hadda waxaa laleeyahay Faransiiska waa arrin la qarinayo. Ugu dambayntii, ciyaartan caawa maxay noqon kartaa? Horta ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar adag oo qadka dhexa lagu dagaalami doono. Waxaanan xusayaa hal arrin oo aan ku darayo fursadaha ay Morocco ku badin karto, Faransiiskana uu ku jilicsan yahay. Qadka dhexa marka laga hadlayo, xulalkii Morocco ay ka soo badisay qaarkood marka la barbar dhigo xulka qaranka ee Faransiiska qadkiisa dhexe, kuwaas ayaa adkaa. Marka fursad muhiim ayay halkaas ku haysataa Morocco oo ah in Faransiiska qadka dhexe ay ku dumin karto. Ciyaartan caawana meesha lagu badin doono waa qadka dhexe. Labada xulba aad bay u fiican yihiin weerarka. Faransiisku weerar fiican wuu haystaa, weliba counter attack ama weerar celis ayuu ciyaari doonaa. Morocco laftigeeda sidaas ayay ciyaari doontaa oo ah inay ciyaarta ilaaliso mar walba oo ay hesho kubad weerar celisana ay ku dagaalanto. Marka halkaas waxay noqon doontaa meesha lagu kala badin doono. Waxaa kaloo guuleysan doona xulka kubado badan isku daya inuu cross usoo geliyo, waayo waxaan arki doonaa ugu yaraan toddoba sideed ciyaartoy oo kala duwan in qadka dhexe ay isku qabsan doonaan oo qadka dhexe uu noqon doono meel jam ah. Marka xulka maskax isticmaala oo kubadaha baalayaasha difaaca intay soo dhisaan garbaha loo dhiibo, garbahana cross ay kusoo geliyaan goosha, waxay noqon kartaa wax muhiima. Crosskana waa waxyaalaha ka mid ah meelaha lagu kala badiyo. Waxaa dhici karta qof inuu kugu sameeyo qalad, goolkulaada heshid, mid baa gacanta ku taaban kara, waxyaalahaas way jiraan. Laakiin markaad haysato qad dhexe iyo weerar isku fiican oo kubadaha isku dhidhiibaya, mar walba kubadda waxay ku fiican tahay dhexda inti laga dhiso in geesaha laga soo galo garoonka. Laakiin haddaad fursadaas weydo, kubadaha crosskana muhiim ayay noqon doonaan. Waxaan u rajaynaynaa guul xulka qaranka ee Morocco iyo inay finalka gaaraan, islamarkaasna koobka ay ku guuleystaan oo ay taariikh sameeyaan. Adiga daawade, caawa maxay kula tahay saadaashaadu? Halkan nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.